Yahay waxyaabo kale miya? Maya, waxaas igu dhegan yahay Kamaal gabdhaha keliya maxaas u caawiyaa? Horta taas waxaan umalaynaya in ay dhalisay ama sheekadaas in ay ku dhalisay wiilkan markiis arkay gabdha badan YouTube-kooda aan share usoo dhahayo ama enjoy aan ka dhigayo ama dadka aan la wadaagayo. Markaas dhahay Kamaal macnaha wiil ma caawiya miya, gabdhaha le maas caawiya? Horta video soo duub wiilkan.
Sida maanta ay samaysa camal, sida adigu xuntaa camal anima u xumaanayo. Kadib wiilkiisuu shaqo ula qabtay, wiilkiina wuxuu yidhi saaxiib aad amaastay, gabadhina wiilkiisay ku baxeen. Marka waxaa waaye arrintaa waxay khusaysaa Kamaal iyo youtuberada kulligood, ya youtubera caanka kulligood, wixii 200, 300, 100, 10,000 intaa wata subscribe, because dad baa 2000 wata, dadaa 3000 wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Real You, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay ee channelka soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabaa muuqaalka inuu ahaado muuqaal kooban oo hadday ugu badan tahay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ah. Yes, because waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo, arrintaasoo ku saabsan inaan u jawaabo Kamaal Abdul. Nin walbaa yaqaano, ninkii aan aqoonina waxaad ka arki doontaan muuqaalka inta aan soo saari doono iyo weliba sawirka aan thumbnailka soo saari doono. Okay, muuqaalka wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuca ah in uu ka hadlay wiil asaga muuqaal asaga reaction ka bixiyey oo lagu soo eedeeyey in uu gabdhaha bis caawiyo oo u baahan caawinaad dhanka YouTube-ka ah, macnaha dhanka taageerida, dhanka haddii uu u baahdo qofka fans uu u baahdo. Marka arrin uu ka hadlaa jirtay uu leeyahay like gabdhaha badanaa muuqaalka aan kala ma rabo inaan wax oo like hadhow qalad sheegtay inay dhahaan, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalka ila daawataan, kadib waxaan dhihi karna aan dhehina.
Yahay waxyaabo kale miya? Maya, waxaas igu dhegan yahay Kamaal gabdhaha keliya maxaas u caawiyaa? Horta taas waxaan umalaynaya in ay dhalisay ama sheekadaas in ay ku dhalisay wiilkan markiis arkay gabdha badan YouTube-kooda aan share usoo dhahayo ama enjoy aan ka dhigayo ama dadka aan la wadaagayo. Markaas dhahay Kamaal macnaha wiil ma caawiya miya, gabdhaha le maas caawiya? Horta video soo duub wiilkan. Videogiisa intaanan bilaawnin wax yar inaan ka dhaha rabaa. Horta ani ahaan markiin qof caawinayo, caawinaad wiil iyo gabar ma ii kala baxsana. Wiilkan waxaa laga yaabaa in as arkay gabdhaha aa caawinayo, taasna wax kalena ma aha. Inta badan videoyada aan arko oo social media ku jiraan waxaa la arkayaa gabar soo cabaadayso, gabar oo macnaha oo si kale caanimada ku raadinayso, iyo gabar daacad ay ka tahayo oo soo fadhiisanayso ay dhehayso YouTube-kayga waa kana, caawinaad aa rabaa.
Okay, siduu yiri Kamaal, wuxuu yiri gabdhaha iyo wiilasha ay sameyn yihiin. Yes, horta wiilkani waxaa wiil aad iyo aad dhanka haddii la yihahdo bulshada iyo haddii la yihahdo dhanka like qof inuu u kala kiciyo, muuqaalo badan la duubo oo YouTube-kiisa uu subscribe fiican uu helo, sidoo adi macnaha taageero ku helo ayuu badanaa wuxuu sameeyaa taageero ayuu u bixiyaa oo waxaa waaye share out, share out u sameeyaa. Wax badanaa arkay hortaas waa kaga mahad celinaa. Midda kale waxaa tiri waxaan arkay gabdho ooynaya oo dhahaya caawinada u baahannahay, taageerada u baahannahay, in la caawiyo u baahannahay. Marka gabar waa gabar oo waxaa waaye gabar markay rabto inay wax qaadato way oysaa, waa isciilisaa, like something like that. Laakiin ragga kusoo horay, ninka ragga, wiilka hadda arkaysi intaasoo muuqaal uu duubay, aniga hadda kula hadlaya 102 muuqaal kana igu asaan jeclaa, saddex muuqaal, 103 muuqaal. Yes, weligeena qof maana dhihin walaalo i caawi, balse oo macnaha inaan soo fariista anoo oynaya inaan fariista ma dhihin walaalayaal oo caawinaada inka rabaa. Laakiin dad badan oo youtuber ah fariin waa u qoray, adiga Kamaala kamid ah, fariinaan kusoo qoray Instagramkaaga 3 days ago, muuqaalka inaan sameynin ka hor 3 days ago haddaanan qaldaneen. Sawirka intaa idin soo saari doonaa, waad arki doontaa. Marka sidaa darteed macnaha ha dhihin gabdhaha way soo ooyeen, wiilasha may soo ooyaan. No, taas qalad waa. Nin rag waa ma ooynaya, waa is adkeynaya, waa la adkeysanaya, laakiin wax buu u baahan yahay. Marka haddii Instagramka lagala soo xiriir si aniga kaagala soo xiriira camal, waxaa waaye in aad tixgelin qaar aad samaysaa. Ma ahan qofka inuu muuqaal soo duubo bisa, waa inaad Instagramka mise Facebooka mise TikToka, like meelaha qaar comment lagu soo qoraa jirto, qofka ku dhahay walaalo waa caawinada u baahanahay, meelahaas qaar camal lama bara. Laakiin qofka markuu muuqaal soo duubo ayaa laga yaabaa in aad muuqaalkeeda aragtay. Okay, marka waxaan rabaa hal qisa inaan kusoo xiro, hal sheeko ah oo sheekaasna ay qusayso Kamaal. Waxaa dhacday wiila wuxuu jeclaan jiray oo tagsiile ah inuu gabdhaha qaado badanaa, wiilasha badanaa waxay jecel yihiin gabdhaha inay caawiyaan, oo markii gabdhaha wijiha laga samaystaa gabdhaha badanaa. Yes, marka waxaa dhici jirta marka maalin walba gabadhu qaada, maalin walba gabadhu qaada. Maalin waxaa kusoo aaday marka wadada uu gabadha ka qaadi jiray, gabdhaha ka qaadi jiray badanaa, hal gabadh maahan, wiil iyo gabadha kusoo aada wadada isla meesha taagan, iskool u socda mise magaalo u socda, waxay ahaadaan, laakiin adi meel ay u socdeen, isku meel ay u socdeen marka oo isku waday qaadayeen. Kadib gabadhii baabuur ku jiji, wuxuu yidhi baayahay soo baxay, anaa ku qaadaya. Wiilkan wuxuu yidhi abow hay, anigan hore ii qaad, waa isku meel aan u socnaa ani ayada. Waxaa la yidhi saaxib, gabar waaye, gabaraan qaada, adiga kuma qaadaya, nin ragaa tahay, soo lugee. Dan waxaa dhacday adi one hour kadib gabadhii iyo wiilkii Baabuurkooda inuu dhiiqa galaa, like roob hadda wadadii haleysnad, waddo xun ay ka imaadeen, carradii qabsatay. Marka baabuurka uu bixi waayo, gabadhii abaahiley baabuurka iska fadhida waxay tiri: "Saaxiibay, carrada gal leh, baabuurka noo bixiyo, anigu waxaa waaye dhiiqada uma degaaye." Waxaa meesha soo maray wiilkii uu kasoo tagaa soo maray. Meeshuu soo maray wuxuu arkay baabuurka oo dhiiqo ku jiro. Markaasa waxaa leeyahay: "Saaxiibo, feeri, waa ku baryaay, baabuurka ila bixi, waayo baabuurka dhiiqa ay gale." Marka wuxuu yidhi: "Xasuuso markaan waddada taagnaa oo aan ku dhahayay walaalow i caawi, shalay caawinaana kaga baahnaa, maanta adiga caawinaad iga baahan." Wuxuu yidhi: "Haddaad shalay adiga i caawisay ya ama adiga caawin lahayd, maanta waa ku caawin lahaa. Laakiin haddii aad shalay i caawin lahayd ay lahayd, macnaha aad i caawin lahayn sida maanta ay samaysa camal, sida adigu xuntahay camal aan ma u xumaanayo." Kadib wiilkiisuu shaqo ula qabtay, wiilkiina wuxuu yidhi: "Saaxiib, aad amaastay." Gabadhiina wiilkiisay ku baxeen. Marka waxaa waaye arrintaa waxay khusaysaa Kamaal iyo youtuberada kulligood, ya youtuber caanka kulligood, wixii 200, 300, 100, 10,000 intaa wata subscribe, because dad baa 2000 wata, dadaa 3000 wata, dadaa 4000 wata. Marka haddii qof walaalka Instagramka mise Facebooka mise Snapchatka uu fariin kugu soo qoro, haddii aad furtid waad furi kartaa, waad caawin kartaa. Haddii aad furinna, laga yaabo inaad mashquulsan tahay. Haddaad mashquul tahay, waqti kadib, wax yar kadib waa lagu soo jawaabi karaa. Marka Kamaal aan rabaa inaan u sheego meesha arrin ah. Kamaalo, haddii aad dhahday ragga ha soo ooyaan, diyaar waay, anaa bilaaba waa soo ooynaa. Marka waxay la qaba, waxaan ku leeyahay guys, Kamaal iyo asxaabta horta waa salaamaya. Marka inta kale oo you real you ku xiran, waxaan leeyahay guys, subscribe, like, share, comment. Intaa milimda kundul waxaan idinkaga tagayaa saas, nabadgelyo iyo muuqaalka xiga.